Haddaa si degdega looga jawaabi waayo arrintaas Saylac ma istaagayo, meheradna ma furmayso. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dhiig baa ka xiga dhiig.
Waa kuwa siilkii hooyada was, waa kuwa hooyada siilkayga was.
Cira hadduun intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo.
Inta maanta ayaa noloshiina dhaanta. Wallaahi cayda inagu soo socota, inigoo maanta wada dhinta, rasaas lagu wada furadha oo dariiqadaa ka kicina, inigoo dhintaa fiican.
Horta Awdal State waa mabda, maamul maaha hadda, waa mabda qof kastoo reer Awdala oo diidan nidaamkaasi waqooyi ka dhisan uu aaminsan yahay. Xildhibaanada ku matala labada aqal inaad kala maqnaataan iyo inaad isku timaadaan laba rabaan hortaan meel ku qoran kala maqnaashiin haddii ugu jirta iyaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkaa inaga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asad Fashiliye. 24-kii saac ee lasoo dhaafay wixii ugu dambeeyey ayaa halkan ku daawataan habeen walba, saaxiibayaal. Sida caadada inoo ahaydna ma dhexgeli doono, waa idiin fasixi doonaa dhammaan muuqaalada caawa aan idiin hayo, saaxiibayaal, oo kale xiiso badan. Haddaba intaan noo gudagala, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ta noo saartaan, saaxiibayaal, si aan u gaarno 1000-ka subscribe. Let's go. Aseekii dhexbaxa adinkii shaashadda.
Anigoo dhalinyarta Gadabuursi waxuu sheegaya waa niyow, maanta wixii ka dambeeya Awdal State baynu nahay. Niyo dhalinyarta Gadabuursi weli waxaa ugu daraya, war meydkeennu inoo yaala iyo dhaawaceenu inoo yaala, meydkeenna lama aasa ilaa anu aarana. Niyo dadkana waxaanu leenahay, niyo anu meel walba ka soo muuqda, niyo hal eray baan ilahaa. Niyow rag aan wadhaf nagaga cararaya haddaad qoryo noo dhiibtan oonu madhiyana, aniyo ciddiina soo gaadhi karasa, niyo maanta nala dareena ee inay dadkooga la dhimato oo rabto, aniyo na soo gaadho noo yimaada. Niyo hubna, niyo haddaad nagu dhaantaan noo keena. Niyo maanta luuq walba magaaladeedu annagu noo duubanay, ana kaga xoog weynahay. Niyo annagoo wadhaf yahayna bay dhaqaaqi laayi. Waxaa leeyahay, niyo gobolka Awdal iyo gobollada Awdal oo idil Salal ilaa Gebileydana oo soo soconna, ma rabna niyo inay ka taliso dowladda Somaliland.
Arrinkaasi rag baa waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kacoo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduun intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo. Aad baan u cadhaysano, maba hadli karee. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ahaa, maad aragtay, magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana, maad aragtay, Ilahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna, waxaan leehay raqi taa maaha, raqi taa maaha, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin oo iyagu maanta iyagaa inaga, maad aragtay, dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynaya ina Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, ani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen?
Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa ka soo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen, waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Waxaa halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliye maanta. Wax lagaa filayeyna ma hayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa ka baabiya, adna macooydaa wataa. Macooydaa marka horaa wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala yaalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Cirran weydiinaya, maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigoo aad wasiiradaada ka mid a aad tiraahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la yidhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadayeenna hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyey. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay, ood shalay soo qaramaysay oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay oo ciidan militari kuwii goryacawl ku xaraysnaa, kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii muddo talaan ku siiyey, waxaa kugu idhi war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso, gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taasayd wel noted baad igu tiri madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdilla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri karo Ciise Sheeric, kuma shiri karo. Haw yaad u dirtay? Yaa ka odeeyeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysay odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oronin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeen oo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane, baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afartii shantii iyo barkii galabnimo markay gaadhay rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yaallay ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah in.
Imika ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gabodfallada galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay, waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowe dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay. Madaxweyne, anuu meyhi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada meyhi, horena maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa, waar saaxiibkaa hunu muunkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso, kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta ee iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayey oo iyaga dhibaatadoodiiyo dhiiggooga ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba boodyan inuu iyaga usoo shirayay boodyan iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyaradii waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kacoo hadla, shir iskugu keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaa la iskugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa. Kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.